Trump isagoo ka hadlayay khudbad ku saabsaneed midnimada qaranka dalka Maraykanka ayaa caddeeyey qodobada iyo marmarsiyada keeni kara in Maraykanku weerar ku qaado gudaha dalka Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si kooban khudbadiisa midnimada qaranka ee uu Talaadadii ka horjeediyey Koongareeska ku faahfaahiyey sababaha uu keeni karo ama u arki karo in ay suuragal ka dhigi karaan weerar ka dhan ah Iiraan. Haddaba, isagoo caddeeyey inuusan ogolaan doonin ama in uu wax uu ku tilmaamay dalka ugu weyn argagixisada maalgeliya caalamka uu helo hub nukliyar ah. Inkastoo uu Maraykanku aruurinayay awood ciidan oo aad u ballaaran Bariga Dhexe, haddana Trump si weyn uguma uusan sharxin shacabka Maraykanka sababta oo ah, baa layidhi, ama sababta dhabta ah ee ku kalifaysa in uu dalkiisa uu hogaamiyo tallaabadii militariga ee ugu adkeyd ee ay ka qaadaan ama ay ka qaadaan Jamhuuriyadda Islaamiga tan iyo kacaankii 1997-dii. Khudbaddiisa ayuu ku sheegay in taageerada ay Tehraan siiso kooxaha hubaysan, dilka mudaharaadayaasha iyo barnaamijyada gantaalada iyo nukliyarka ay yihiin khataro ku wajahan gobolka iyo Maraykankaba. Madaxdii taliska Iiraan iyo maleeshiyaadkooda gacanta ku shaqeeya waxa ay faafiyeen ama ay faafiyaan ma aha wax aan ka ahayn argagixiso, dhimasho iyo nacayb, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriga qiyaastii saacad iyo bar markii uu socday khudbadiisa sanadlaha ee si wadajir ah ugu jeedinayay golaha Sanadka iyo aqalka wakiilada. Wuxuu ku eedeeyey Iiraan in dib u bilowday barnaamijkeeda nukliyarka, isla markaana ay ku howlan tahay horumarinta gantaalo dhowaan gaari kara dhulka Maraykanka, sidoo kalena ay mas'uul ka tahay qaraxyada miinooyinka waddooyinka lagu aaso ee sababay dhimashada askar iyo rayid Maraykan ah. Haddaba, warbaahinta dowladda Iiraan ayaa dhankeeda sheegtay in Tehraan ay horumarinayso gantaal gaari kara Waqooyiga Ameerika. Jawiga ka horeeyey khudbadda Trump waxaa hareeyey dhaqdhaqaaqyada ciidanka ee Maraykanka ka wado Bariga Dhexe iyo diyaargarowga suurtagalnimada dagaal socon kara toddobaadyo haddii Tehraan ay diido heshiis lagu xalinayo khilaafka muddada dheer soo jiitamayay ee ku saabsan barnaamijkeeda nukliyarka. Trump ayaa marar badan muujiyey niyadjab uu ka qabo guuldarrada wadaxaajoodyadii, wuxuuna yidhi: "Waxay rabaan heshiis, laakiin weli ma aynan maqal ereyadii qarsoonaa ee ahaa weligeen ma yeelan doono hub nukliyar ah." Iiraan waxay ku adkaysanaysaa in cilmi baaristeeda nukliyarka ku kooban yahay oo keliya wax soo saarka tamarta rayidka. Haddaba, Trump wuxuu sidoo kale ku eedeeyey dowladda Tehraan in ay mas'uul ka tahay dhimashada kumanaan qof oo ku dhintay mudaharaadyadii dhowaan dhacay. Inkastoo tirada uu sheegay 32,000 oo qof ay aad ugu sareyso inta badan qiyaasaha la shaaciyey. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan Ismaaciil Baaqiya ayaa arrintaasi ku tilmaamay qoraal uu ku daawacay barta X: "Wax kasta oo laga sheego barnaamijka nukliyarka Iiraan, gantaaladeeda riddada dheer iyo tirada dhimashada rabshadihii Janaayo waa been waaweyn oo mar kale la soo celinayo," ayuu yidhi. Dagaalada aan dhammaadka lahayn. Xogayaha arrimaha dibadda Marco Rubio ayaa saacad ka hor khudbadda la kulmay kooxda sirdoonka ee Koongareeska ee loo yaqaano Gang of Eight, oo ay ku jiraan hogaamiyaasha labada aqal iyo guddiyada sirdoonka. Hogaamiyaha dimuqraadiyiinta ee sanadka Chuck Schumer ayaa yidhi: "Waxa ugu horeeya waa haddii ay wax ka qabanayaan Iiraan, Ilaahay baa og waxa ay yihiin, waa in ay si cad ugu sheegaan shacabka ee aan laga qarin sir. Howlgallada militariga ee qarsoon lagu fuliyo waxaa inta badan dhalaan dagaallo dheeraad ah, musiibooyin, kharash badan iyo khaladaad." La taliyaasha Trump ayaa kula taliyey in uu diiradda saaro dhaqaalaha, socdaalka iyo arrimaha gudaha. Waxa uuna inta khudbadiisa ku bixiyey mowduucyadaas. Trump iyo xisbigiisa Jamhuuriyadda waxay siyaasadda Maraykanka ku soo koreen iyagoo kaashanaya taageerayaal si weyn u rumaysan siyaasadda America First, kuwaasoo doonayay in lasoo afjaro Waxay ugu yeereen dagaalada aan dhammaadka lahayn sida kuwii Ciraaq iyo Afghanistan. Si kastaba ha ahaatee, ra'yi aruurin ayaa muujinaysa in xisbiga Jamhuuriga ay ka adkaan karto ama ay ku adkaan karto in ay sii hayaan Kongareeska doorashada bisha November. Sidoo kale, sahno kale ayaa muujiyey in shacabka Maraykanka ka feejigan yihiin dagaallo dibadda ah. Ra'yi aruurin ay sameeyeen Reuters iyo Ipsos bishii Janaayo ayaa lagu ogaaday in 69% ay aaminsan yihiin in Maraykanku isticmaalo ciidankiisa keliya marka uu jiro khatar toos ah oo degdeg ah, halka 18% ay ka soo horjeesteen, inta kalena ay ka aamuseen. Trump ayaa sanadkii hore amar ku bixiyey weerar ka dhan ah Iiraan, isagoo bishii Luulyo sheegay in la burburiyey xarumaheedii nukliyarka. La taliyayaasha ayaa dhowaan sheegay in Iiraan ay aad ugu dhowdahay in ay samaysato hubka nukliyarka. Khudbadiisa Talaadada ayuu Trump arrintaasi ku celiyey, isagoo yidhi: "Waxay doonayaan in mar kale dib u bilaabaan, waxayna hadda mar kale daba socdaan damacooda mugdiga ah." Si kastaba ha ahaatee, Trump wuxuu sheegay in uu doorbidayo nabad, isagoo taxay colaado badan oo caalamka ka dhacay oo uu sheegay inuu gacan ka geystay dejintooda. "Anigoo madaxweyne ah, waxaan nabad ka hirgelin doonaa meel kasta oo ay suurtagal tahay, laakiin marnaba kama labalabayn doono in aan wajaho khatar kasta oo ku wajahan Maraykanka meel kastoo ay joogto," ayuu Trump ku soo gabagabeeyey. Dhanka kale, CIA-da Maraykanka ayaa hagid iyo xeelado u soo bandhigtay dad laga yaabo in ay xog siiyaan gudaha Iiraan, iyagoo ay arrintaasi ku soo beegmayso xilli Madaxweyne Trump ka baarandegayo suurtagalnimada weerar militari ah. Hay-adda sirdoonka dhexe ee Maraykanka, marka lasoo gaabay magaceeda loo yaqaano CIA, ayaa Talaadadii u fidisay gargaar dad laga yaabo in ay xog ogaal ka noqdaan gudaha Iiraan, iyadoo soo bandhigtay tilmaamo ku qoran luuqadda Fariska oo sharaxaya habab ammaan ah oo lagula soo xiriiri karo hay-adda basaaska Maraykanka, xilli Madaxweyne Donald Trump uu ka fiirsanayo suurtagalnimada weeraro militari ah. Qoraalkan cusub waa kii ugu dambeeyey ee taxane fariimo oo hay-adda ku baahinaysay luuqado ay ka mid yihiin Faris, Kuuriyaan, Ruush iyo Mandarin, kuwaas oo lagu soo bandhigay waddooyin qarsoodi ah oo CIA-da loola soo xiriiro. Hase yeeshee, fariintan Farisiga ah ee Talaadadii lagu daawacay baraha X, Instagram iyo YouTube ayaa timid xilli xasaasi ah, iyadoo xiriirka Maraykanka iyo Iiraan uu meel kacsan marayo, isla markaana nidaamka diimeed ee arrimaha Iiraan uu wajahayo dibadbaxyo cusub oo gudaha ah. Maraykanka ayaa sidoo kale Bariga Dhexe ku aruuriyey cududii militari ee ugu ballaarneed muddo tobanaan sano ah, iyadoo xiisadda kala dhexaysa Iiraan ay cirka isku sii shareertay. Trump ayaa bishii Janaayo ku hanjabay tallaabo militari ah, isagoo ka falcelinayay sida adag ee dowladda Iiraan u caburisay dibadbaxyo qaran. Markii dambe wuxuu diiradda saaray barnaamijka nukliyarka ee muranka dhaliyey, isagoo Tehraan ugu digay inay heshiis gaarto. Wareeg kale oo wadaxaajood nukliyar ah ayaa la filayaa dabayaaqada toddobaadkan, calaamad muujinaysa kacdoon cusub. Arday ayaa Isniintii dibadbaxyo ka dhan ah dowladda ka dhigay jaamacadaha Tehraan. "Hallo, hay-adda sirdoonka dhexe way ku maqlaysaa, waxayna doonaysaa inay ku caawiso," ayay CIA-da ku tiri fariinteeda, sida ku cad tarjumaad Ingiriisi ah. Halkan waxaa ku qoran talooyin ku saabsan sida aad si ammaan ah noola soo xiriiri karto. Qoraalkan Farisiga ah ayaa saacad gudaheeda helay malaayiin daawasho ah. Hay-addu ma shaacin faahfaahinta talooyinka cusub ama xogaha ka dhashay dagaaladii hore ee ay dadku ku qoranaysay, balse agaasimaha CIA-da John Ratcliffe ayaa sheegay in fariimahaasi ay saameyn muuqata yeesheen. Sanadkii hore, muuqaalka CIA ee luuqadda Mandarin wuxuu gaaray dad badan oo Shiinees ah, waxaana ognahay in ay jiraan kuwo kale oo badan oo raadinaya waddo ay nolosha ku hagaajiyaan, dalkoodana.
Ku beddelaan si wanaagsan, ayuu Ratcliffe yidhi horaantii bishan, markii uu muuqaal cusub la baahiyey.